Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna, Saaxiib Ila Carar oo maanta jawi aad u wanaagsan, wax yaroo qorax yaroo, laakiin qabow waa jiraa, laakiin qorax yar baa jirta. Haddaan meeshaan ka bilaabaynaa socodkaasoo tartan aan dhex dhignay Yurub iyo dhammaan Africa, meel walbaba, jimicsi, sporti. Weli hadda waxaan rabaa intaan socodkan ku jiro inaan ummadda Soomaalida halkan salaan iyo sharaf oga soo jeediyo midnimada ay muujiyeen dhinaca arrinta badda. Annaga barnaamijkeena sidiisaba, Saaxiib Ila Carar, wuxuu isugu jiraa barnaamij intaan socodka ku jirno iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca isboortiga inaan ummaddana uga faa'iideyno mar walbaba goobta aan ku sugannahay. Saaxiib Ila Carar oo dhiirigelin u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed, isoo iska baashaalaha, iska socda, barnaamijkiisa wata, in isla markaana ummadda uu la wadaago jawiga iyo xaaladda markaas uu ku sugan yahay waddanka uu joogo, haddii Afrika tahay, hadday Yurub tahayba. Marka dhammaan Saaxiib Ila Carar halkan waa ka wada salaamayaa, oo ugu horeeyaan mar walbaba lama taabtaanka UK, asxaabteena degan Saaxiib Ila Carar ee UK, ugu horeeyo madaxda Saaxiib Ila Carar, mudane Brofesore Cabdinaasir Zola, salaan qiimo badan naga guddoon. Ugaasdaar madaxii Xabeeb, isagana sidoo kale salaan sharaf leh, dhiirigelin, wacyigelin, qaabkii aad u hirgeliseen Saaxiib Ila Carar halkan mar walba waa idinkaga mahad celinaa. Asxaabtao dhanna halkan waa ka wada salaamaya, ummadoo dhan Soomaaliyeed. Haddaan usoo noqdo dhinacii midnimada iyo qarannimada Soomaalida, waa muhiim, waa muqadas. Mar walbaba iyo goob walba ay ku sugan yihiinba inay gacmaha isqabsadaan oo ay midoobaan. Hadda waxaa noo cad in arrinta badda, maaragtay, jidkan goynaya, arrinta badda inay ku midoobeen oo hal meel ooga soo wada jeesteen, ayna muujiyeen, ka dhiidhiyeen sida maaragtay ay uga xun yihiin in baddooda beenbeen lagu qaato, calaamado aan jirin la samaystay ilaa xornimadii dowladoo dhaxaan soo marray. Intaasoo dhan kii baddeenna ma aysan sheegin jirin, laakiin waxay sheegteen markii annaga oo dagaalka naga dhex qarxay, nin walba Soomaali ah uu Soomaali kale la dagaalay, markaas ayay naga faa'iidaysteen oo Soomaali kale jajabtay. Laakiin markii hore kumaysan dhicin, mana aysan sheegan. Kenya annagaa ka hor xornimada ka hor qaadanay 1960-kii 1-da Luulyo markii laisku darsamay, ayagana 63-dii ay qaateen. Marka mar walbaba annagaa ka horreynay, waana ka hormarsanayn dhinac walba ay noqotaba. Marka saasaa suuro gelisay inayna soo damcaan. Laakiin hadda Soomaaliya waa u midoobeyn. Waxaan u rajaynaynaa guddiga noo masaleeya dhinacaas iyo maxkamadda inay guul iyo horumar ka soo hoyaan. Socodkeenna weli ku jiraa. Hadda waxaan dhex marayaa xaafadda dhexdeeda, kadib laami ay igu soo bixi doono. Brofesor al ustaaz alkabiir ayaa hadda soo galay, ii muuqda. Tusaaleheenna ah socod yara hadda intaadan soo gelin ka soo bilaabay. Aan ka soo bilaabay socod yaraan hadda ka soo bilaabay dhinacaas.
Marka hadda laakiin weli waa sii wadayaa dhinaca islaamiga iga soo horbixi doono Professor Cabdinaasir, al ustaaz Professor Cabdinaasir Ismaaciil allaha ninkan tusaale iyo wuxuu u yahay Soomaali weyn shanta ay ka degto qaaradda Africa weli Geeska Afrika. Annaga dhinaceena Yurub, dhalinyarada isboortiga iskudubaridka isagaa maaragtay tusaale noo ah. Hadda socodkan wax yar Cabdinaasir waxaan ku tusi rabaa. Cabdisaaq Gaagaali aawe, ma kula joogaa? Waa kuu jeeda, kusii taagaray. Anaga hal sport aan leenahay, hal page oo Solo Sport, kaasna waa muhiim. Cabdinaasir, hadda waxaan ku tusi rabaa garoonkan dartaaya meesha ugu soo leexday. Garoonkan mid kaloo coosna waa sii mari rabaa maanta. Maanta dokumentaarka kii hore waa ka duwan yahay. Barafkii iyo dabeysha Ilaahay waa naga yareeyey, hawo yaroo fiican ayaan hadda heesanaa. Marka fursaddaasaan ka faa'iidaysanayaa. Laakiin ustaaz, aniga kilomitirka aan ku xirto kuma xiro, laakiin odayga waa socda. Horta aniga Gaagaali iyo madaxii ma way bareejaan karaan, u sheeg, sababtoo ayaga ilaa hadda keygii yaraa oo barafkayba soo gaari lahayn. Waa ka garoonkaya, garoonka aan ugu tala galnay inaan ku orodsiino, ku socodsiino. Saaxib ila carar. Markaan hadda qoraxda ay wax yar noo hagaagto, waa ku qoslaysa odayaasha, waa ku jeedaa odayaasha. Madaxii hadda usii sheegay, ugaaska sii daawaan iri, waayuu yiri. Marka hadda haddana dhinacaanaan ka baxayaa. Dokumentaarka maanta waa dheer yahay. Garoonka horta waa kana mid, laba kaloo garoon oo yaryarna dhinacaasi ku yaalaan. Cabdinaasir, xaafaddan Farsta iyo Högdalen u dhexeysaa. Xaafadda ay igu imaan jirtay waa Stockholm Söderka. Odayaasha waa ka beesaanisan tahay, sababtoo ah ma saaxiibadii waa ka qalaynaya professore. Marka hadda dhinacaanaan u laabanayaa, dhinaca garoonka. Waxaan sii waday warkayga ku saabsanaa dhinaca midnimada oo qayb ka ah, dhinaca midnimada oo qayb ka ah Soomaalida. Xaafadda Hollywoodka waa xaafaddan haa. Boos iyo aniga le degan. Boos dhinaca kale waa hadda geeska kale, Söderka usoo guuray. Boos la soco, tenista waa kasoo guuray, laakiin booska Abryahan arrimo kale ku mashquulsan yahay. Dalcadan korooya professore, waa ujeedaa. Hala baashaalo, hala socdo. Faarax, adigana soco, dhinaca Hässelby ka soo gashay waa kuu jeedaa. Adiga ma lagugu gaaro. Alameynta iyo jimicsi wad, saaxiib, ila carar ku soo bir. Professor, waxaan kaloo kaaga farxinayaa Kismaayo ayaa laigala soo xiriiray maaragtay. Hey tjena, hey bro.
Det är bara bra. Hur är det
Ja, bro. Tack, ja. Your life program.
Ska du säga hej?
Hej hej.
Det är din granne.
Granne.
Ska du säga hej?
Ja.
Där, du ser kaninerna där då.
Oh, hej då. Ada af Swedish waa taqaanaa, professore. Hej då iyo tack oo gratis waa dadka deriska. Booscaata waa super legend, super legend waaye. Liveka dhinaca kale uu kala socdaa. Dhinaca kale wakiil waxaan u magacaabeyn rabnaa hadda gobollada. Marka arrinta Kismaayo kuu waday sheekadeeda iyo Xamarna qaara igala soo xiriiray, wakiillo cusub aan u magacaabeynaa hadda. Maanta waxaa la ii soo dirayay clipyo ku saabsan badda Kismaayo. Hataa waxaa ku taala badda Liido, bad la dhaho, in maaragtay orod iyo socod dheer iyo alamento ciyaartooydii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba ay ku jiraan ayaan sugayaa. Buundan hadda hoos marayaa. Kiiska waa culus yahay maanta, professore. Marka arrintaasna clipyadaasna hadhow waan soo gelin doonaa kulley. Sol Sport oo kusoo tuuraynaa.
Iyadoo saaxiib ila carar na laga soo salaamayo xagga oo la alameenteynayo qaarad to qaarad. Waa hirgalay, waa horumaray saaxiib ila carar. Annaga intaa Xamar jirtay saano kale u socon jirnay, u baashaali jirnay, aniga iyo Professor Gaagaale iyo Ugaas Daar Madaxii Xabeeb, laba nin oo qaali ah oo culus. Asxaabta kale halka waa ka salaamayaa dhammaan. Maxamed Yaxya asnaftiisa bareeja laga rabaa. Mar kasta asoo guri ku jiro comment iyo wax iisoo qorqoraa: "Banaanka usoo bax, abwaani, soco, soo bareejay." Suxufi Salwo, profesorka wax bareejayn kara ma leh. Waa ku celcelinaa mar walbaba. Lama taabtaan qofka isku dayo sidii dul yaroo wax badan koobi raba inuu isku dayo. Profesorka qoorsagaari kusoo biisho wato marka dambe dhinaca meediyaha iyo dhinac walbaba marsha indiyatar u gashtay. Marka qofkaas dhiiquu dhex gelaya qofka profesorka isku taataabto. Annagana mar kasta garoonka kale waa kaya si garoonka kale u dhowaanaya. Garoon yar oo macaan waaye kan. Xoogaa roog yaraa yaallo, carruurta yaraa loogu talagalay. Hadda midaa wuxuu isku dhex jiro asagoo oo footballkan lagu cayaari karo ay haddana basket lagu cayaaraa. Isla markiina alamentada socodka iyo orodka meeshaan ku dhex wadaynaa carruurta. Saaxiib ila carar waa caan baxay professore, taas yaa isweydiinaya dee. Meel meel libaax soo galay lo ma joogaysay heestaan ku dhufanaynaa Aweys Khamiis. Profesorka iyo Suxufi Salwi iyo Gaagaale iyo Daahir Madax iyo Xabiib Ugaaska meel ay soo galaan waa khalaas. Midaa ku dhex dheeloy meesha ujeedo basket iyo bahal iswato waay. Waa kana saas waay dhag. Waa kan. Waddankeenna ma xiran yahay waddanka oo halkan Sweden? Haa, lama iman karo, lagamana bixi karo, laakiin sida kale waa caadi, alxamdulilah. Wixii hoos ba Ilaahay nooga dhacay, laakiin talaalkaana xoogaa shaki keenay. Professor, waa fiicanta inaan informationkaas dhiibo. Shakigaasna waa laisla wada qabaa kulli Yurub. Marka laakiin waxay dhaheen hadda 2 wiig noo kaadi intaan ka fiirsanayna. Beri Khamiista aad jawaab siinayaan qolooyinka caafimaadka, laakiin waa normale. Xariifkan ma dhaliyey barne caddaa midaa dheelooy meeshaan basket. Liveka waa soo gelayaa tiri baarta ma lagu haayo. Saaxiib ila carar inaad soo gashay ahayd, nagu soo biirto Katrineholm kuu magacaabeynaa magaaladaada. Waa ka profesorka hadda waa ay maqlayaa. Adi naftaada soo bareejay, tuutahaaga gasho basketka qaranka. Wareysiyadii aan kaa qaadana waa hayaa. Haddaad imaan weyso wareysiyadaasaan kusoo fasaxayaa. Kiiska waxaan bilaabeynaa aan kaa iclaamina meesha inaa absan goysay. Professor, dalcad yar kale dhiman kadib dhinaca kale u gudbayaa. Haha, safe waay, safe 100%. Waxaa halkan ka salaamayaa profesorka haddaan arko, isagaa sheekada u galay, laakiin hadda salaanta waxaa ku jiro oo ku salaamaya professor oo maalin taa igu salaan yiri wakiilka xisbiga bidixda, xildhibaan aan ku faanno ayaa hadda iga muuqda meesha ku jira oo la yidhaahdo Mudane Rashiid Maxamed. Profesorka oo ku jira oo ku salaamaya. Adi naftaada inaan ku socodsiiyo waayo kugu imaado, aan kugu imaado Rinkeby. Markaa saas oola soco. Waxaa kaloo ku jira magaalada Halmstad oo maalin aan booqashada ku tegey nin qaali ah, saaxiibkeen ah, Cabdullaahi Maxamuud Sagaar, abtigey baa dhalay. Ninkaasna waa salaamaya isagana. Halmstad waa ku arkayaa. Adi naftaada saaxiib isboorta ahayd, Socodka wad taagana waa kuu jeedaa, waa ku salaamaya dhammaan asxaabta dhan. Halka waa ka wada salaamaa, ma soo koobi karo. Dalcaddan ka deganaynaa. Marka Soomaalida waa inay gacmaha isqabsadaan, midnimada laga shaqeeyo iyo horumarka. Ha, professore, su-aalahaaga maanta waa loo baahan yahay. Iskuulladu waa furan yihiin. Kuwii sare ayaa waxaa lagu bartaa waxa la dhaho kombyuutarka, daatada ayaa lagu bartaa, laakiin kuwii dhexe iyo kuwa hoose iyo ilmaha yarar meesha la geeyo, dagiskaan dhahna annaga, ayagana sidoo kale waa furan yihiin oo laakiin distance ayaa lagu dhigtaa. Waa furan yihiin iskuulladu, waa furan yihiin. Kuwaas dugsigii sare mar hore la xiray sanadkii hore ilaa hadda weli, laakiin distance ay ku dhigtaan jaamacadaha sidoo kale. Haddana go'aankii aan kuu sheegayey oo shakiga badan dheliyey tallaalka berito ayaa waddankan uu ka soo baxayaa, iyada oo ay jawaab siinayaan ummadda in daawooyinkan tallaalka la isticmaali karo shirkaddan iyo inaan la isticmaali karin adduunkay la wadaagayaan. Marka taasna la socda. Kismaayo laga soo galay waa kana hadda qolooyinka hadda aan kuu sheegayey. Waa idin sugaynaa, saaxiib ila carar. Kilibyadii dhinaca badda iyo meelihii aad ka samayseen, saaxiib ila carar, waa nala wadaagi kartaan. Profesorka waa idin maqlaayo, waa ku jiraa Master Nune Maxamuud. Dhammaan halka waa idinka salaamaya asxaabtoo dhan. Marka saas ula socda. Guryaha qaababka Yurub waa isku wada mid. Dhinacanaan ka qabtay sababtoo ah dadka haddaysan ogoleen intaasaan meedii kusoo dhex jirnay, laguma aadiyo kaamirada. Laakiin hadda ka horaan barnaamij ka diyaarinay anigiyo Zola in Soomaalida waagii isboortiga halkan aan duugi jiray iyo barnaamijyo badan inay ka cararaan kaamirada Soomaalida ay necab yihiin. Waana kula dagaalaya hataa haddii gees adigoo iska socota ee waxyar bahasha qabato. Marka ha bravo Yuusuf, si fiican ugu jawaabtay. Profesorka uu ku daawanaya. 1 ilaa 6 waa furan yihiin, waa kuwa hadda uu sheegayo waaye, laakiin kuwa sare ayaa distance lagu dhigtaa. Aad buu u xiiseynayaa wararka Sweden sababtoo ah qayb ayuu ka yahay, wuuna soo booqdaa mar walbaba, aad buu noola socdaa. Hadda waxaan marayaa qaybtii dambe aan ka soo dedegay. Waxaa ii dhiman garoomadii waa ku tusay. Professore, thanks, adigaa mudan, adigaa mudan. Waa laa shukru cala alwaajib. Odayaasha Gaagaali iyo Ugaasdaar ayagana oo ugaaskaa soo galay. Ugaas waxaa soo socda cabaar, kulley cajalada ka arki doontaa. Maanta hore aan ugu sheegay dadweynaha inuu ka duwan yahay, sababtoo ah jawigan yaraan ka faa'iidaysanaynaa. Haddana waxaan tusay oo ku dhaafay Ugaas Daahir Madaxii Xabeeb garoomadii isboortiga aan ciyaalka u diyaarinay inay ku cayaaraan ayaan profesorka hadda qaar soo tusay. Weli hal kale xagga dhinacaas kale ii dhiman, asagana oo qayb ka ah. Kismaayona waa laga soo galay. Yaa qorax joogta ah, profesor baxrana gelinin qorax joogto. Maya, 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 maaha, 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 ugaaskeenna waaye. Qorax joogta maaha, ugaaska super legend waaye. Tusaaluu noo yahay dhinaca ugaasnimada Soomaaliyeed iyo guryaha bilooyinka gaagaabana kaa dambeeyey.
Maanta aadaa lagu baashaalinayaa, professore. Bilooyinkan zoonahan qorax ma kasoo ag dhawaato. Miciiweynta meeshay degan yihiin waaye. Ninkii Siyaad, Siyaad u wac, Siyaad u wac, Siyaad. Guryahan la tusaa, guryahan dhinacan weligiis ma imaanino. Ringi b iyo zoonahaas ku jiraa. Waa kana odayga meeshaan degan yahay. Ugaaska gurigaan aan u qabanaynaa Sweden markuu imaado. Gaagaalena gurigaas, guryahan gaagaaban waa kaa dambeeyey, weli waa dhex maraya qaybta miciiweynta waaye. Qaybtan lama taabtaana la dhahaa. Siyaad Ringi B, Ringi B, Ringi B jira. Muqdisho B aa la dhahaa. Xagguu jiraa dhinacan waa kuu sheegay. Hadda ha nagu soo jofjofin odaga, hadhow le ha arko inaan garaacaynay. Ya zoonahan, zoonaha miciiweynta waaye, waa yaqaanaa isagaba. Anaga waas meeshaan 90-meydii ilaa hadda aniga isaga isla baashaaleynay. Waa kana alaabtan waaye, dabaq dabaq iyo problem iyo ma jiro. Ya waa lagu soo garaacay iyo cusbo maa dhammaatay iyo sokorkeen iyo ma leh. Professor ma jirto saaxib ila carar, wax badanaa ka faa'iidaysaan documentaarka, maadaama professorkii aniga miidiyaha qaabka oo nin culusaa soo galay. Awees Jago, big boss aa soo galay. Garoonka waa kana ayaa garoonkii kale hadda aan ku sheegaya waa kana gaagaabiy waa isagana. Awees Jagaa soo galay, big boss. Annaga maanta hawadeena saan waaye. Hadhow baraf le ha igu soo bareejeen. Axsaan sameey, meel oo qorax yar ka jirto tag, Turkuu tag, Turkuu Kalisinki ka tag. Waa kula kaftamooyaa, laakiin tii barafka waa isoo bareejeysay. Waa ku arkay socodkii dheeraa oo barafka si fiicanaa samaysay xalina adig iyo ninkii kale oo isagana hadda naga mid ah annaga, saaxiibila carar, isagana maaragtay qaabkii uu wax u sameeyey aadaa ugu mahad celinaynaa. Aweys Jago, guddoomiyaha dalladda isboortiga Yurub, magac aad u culusaa wadataa. Saaxiib ila cararna hormuuda ka tahay. Aadaan kugu mahad celinaynaa dadaalka iyo shaqada dheer aa gashay. Aniga maanta waxaa waaye hal professoraan leenahay, hal ustaadaan leenahay. Ustaadkan documentaarkan wuxuu u yahay exclusive, meelaha uu jecel yahay, xaafadihii miciiweynta. Laakiin socodka waa dheeraa. Aweys Jago la socaya, cabaaraan soo socday. Documentaarka maanta waa very special, very special, exclusive. Alustaaz Almuhandis Cabdinaasir Zola. Waa ujeedaa jawiga, waxaasoo dhanna waxaa keenay jawigan quruxsan oo maanta aan la wadaagayno ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay bidda ugu midoobeen, sida ay badda ugu midoobeen. Very respectful, very respectful, Aweys Jago. Waa runtaa waaye, professor. Waxaan hayaa isagoo yar oo dheelooy oo wareys aan ka qaaday, laakiin odaga iga qalay yidhi ha soo saarin. Roxbeedaa ka badinaysa noo baloniga markaas isagoo Finland oo dheelooy. Marka waa ka qaleeyey odaga, ma soo saarayo wareysigiisa. Wareysiyo badanaa laga hayaa Aweys Jago oo isagoo aa ku barateen. Marka hore waa cayaari jiray, kadib tare wuxuu isu bedelay tababare, kadib wuxuu isu bedelay haddana dallad ilaa Yurub. Waa ka dhinacaasaan ka imaaday. Waa very cool waay. Xaafadihii miciiweynta, professor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Awsooga profesorka waa salaamaysaa, waa kuu jeedaa profesorka. Salaan iyo wax walba naga istaahilaa. Waa inaan weyneyno magaciisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa. Wuxuu yahay waa ognahay, buuga ku qori karnaa waxqabadkiisa ummadda Soomaaliyeed uu qabtay. Marka documentaryka hataa qaabkan hadda nooca aan u samaynayno, ha dalladda Yurub waay, dalladda Yurub waay. Maaragtay asaga ayaa maaragtay mar walba tusaale noo ah. Meel buundeeraan soo dhex galay. Very special day, beautiful day waaye oo hawadeeda ay fiican tahay. Barnaamijkan sidiisaba wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Stockholm. Waxaa la yidhaahdaa Saaxib Ila Carar, oo maalin walbaba ka qayb qaata jawiga iyo sida ay ku sameyn yihiin, ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Sweden. Xaaladda guudan ka warbixinaa. Waxaan sheegnaa arrimaha xasaasiga ah. Waxaan kaloo soo bandhignaa tareenkiina waa kaas kor u maroyaa. Professor codsi buu dul yar baa codsi soo gudbiyey inboxka hadda intaan soo soconnay. Wuxuu yidhi waa inaa casumaad ii soo diraa safarkan. Marka odayga soo wad, soo wad, maaragtay, wax yar meelahan aan ku nasinno, tareenkii kale haddana gudbaayo waa kaas. Waa inaan casumaad u dirno, waa soo wadid, nagala qayb qaatay barnaamijyadaneeto, Yurub uu ku nasto, qoorsagaaradan iyo dhibaatadan badan oo Xamar ka wada uu joojiyo. Ha inboxku igu wareerinaya, wuxuu soo qorqoroyaa casumaad hala ii soo diro. Annaga ma jawaabi karaa, annaga madaxaan leenahay, madaxdaas ilaa ina fasaxdo, madaxdaas ilaa ina fasaxdo. Muufo male Stockholm. Meel yara hadda la furaa maqlaya qamiir, meeshaasaan geenaynaa ama saaxiibkaa u geenaynaa. Dhuxul dee, dhuxulaan muufo hayno maqaayadda. Adi waa taqaanaa horta. Adi horta marka hore casumaadda u ogolow, wareysi form soo diraa, formkaas ilaa la bubuuxiyo, shuruudaha aa buuxiso kadibaa maarata. Haddana live-aan ku jiraa walaalow, inboxkan iga jooji dulyarow. Waxa ii soo qorqoraysa waa kuu jeedaa. Haddaa wax soo qoraysa meesha profesorka iyo kusoo qoraayan kusoo qor. War ileen tan oo kale. Barnaamijka waa soo gabagabeyn rabnaa mar dhow. Socodka dheeraa waa soo gabagabeynay. Aadaan u wada salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Saaxib Ila Carar oo maanta barnaamijkan si toos le uga qayb qaatay, guddigii o dhan oo ku wadi jira halkan, guddoomiyaha dalladda isboortiga Yurub, Scandinavian iyo Norden, mudane Aweys Jago. Waxaan kaloo salaamayaa brofesorka oo ilaa markaan barnaamijkan bilaabay ilaa hadda dhiirgelintiisa ay socoto, mar walbana aan nasiib u yeesho asagoo ka nasanaya shaqooyinkiisa oo xaafadda joogo oo aad iila socdo, maaragtay, iguna siiyey dhiirigeliye howsha aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Dhinacaasna waa uga mahad celinaynaa mar walbaba. Ugaas Daahir Madaxii Xabiib asagana hadda ka soo qayb qaatay. Markii aan u sheegay inaan clip yar soo gelin doono, uu arrintiisii maaragtay soo gabagabeeyey shaqadiisa. Doctor iyo Professor Gaagaale asagana waa salaameynaa halkan, maadaama ay shaqooyinkiisii aad u badan yihiin, laakiin bareejada waa sugaynaa mar walbaba. Annaga kaama saarayso inaa maaragtay aad nala wadaagto. Aad iyo aad ayaan u salaameynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa baddeenna Ilaahay gacanta kusoo celiyo. Soomaali weyn guul, horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Arrimaha badda keli maaha in lagu xoroobo oo lagu walaaloobo, lagu midoobo. Waa in arrin kasta oo taagan Soomaali ay ku midowdo oo gacmaha la isqabsado.
Waa kana ninka maanta dhan idinla hadlaayo. Waxaa la dhahaa Suxufi Salwo. Mudane Shuuri, waa ku salaamaya. Tabori saaxiib, ila carar ku soo bir. Walaalka Muller ayaan isku xaafadda ahayn, xaafadda Waaberi, aniga adigaba. Master Muller, madbacadda mashalaayihii lambartareyga duwaha. Marka aadan kugu mahad celinayaa barnaamijkan qaabkii aad maaragtay noola soo xiriirtay. Markaa Stockholm imaanaysay, saaxiib, ila carar, adi naftaada waa kusoo biiri kartaa dhinaca Göteborg. Aan wakiilkaaga anaa mas-uulka ah dhinaca Sweden. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Professor qaali ah, my brother, adaa idin wada saamaya dhammaan asxaabta o dhan. Ogaasdaar madaxa ku adkay koobiga barnaamijkan. Maalin walbaba qaybta iyo hawada iyo qaabka Sweden mar walbaba, haddii qabow tahay, haddii kuleel tahay, haddii sida saaro kale normaal ay tahay, waa nala wadaagaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, midnimo.